Habeennimadii xalay ayaa dekedda magaalada Boosaaso waxaa laga dhoofiyey xoolahan oo gaaraya 70,000 oo neef, kuwaasoo loo iibgeynayo wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Cumaan. Waa tiradii ugu badneyd oo xoolaha oo laga dhoofiyo dekedda magaalada Boosaaso sanooyinkii ugu dambeeyey, sida uu sheegay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax iyo sidoo kale madaxa DP World ee dekedda Boosaaso.
Caawa waxaanu joognaa gudaha dekedda magaalada Boosaaso oo runtii ay ka dhoofayaan xoolo fara badan, oo runtii aan odhan karo xoolahan hadda dhoofaya waxay ku soo beegmeen xilligii waxa weye mawsimka xajka, oo runtii u kala dhoofaya afar dal. Runtii dalalkay u kala dhoofayaanna waxay kala Baxrayn iyo runtii dalka Sacuudiga. Runtii waxaan u malaynayaa caawa waa habeen ka mid ah habeennada ay tekaddu martigelisay xoolihii ugu badnaa abid inay ka dhoofaan. Runtii taasina waxay caddaynaysaa wakhtiga shaqada iyo xilliga adeegyada tekaddu inay yihiin kuwa maaragtay aanu laba jibaaray qaabka shaqada. Runtii ganacsatada iyo dadka adeegga tekaddu ay u qabatana runtii har iyo habeen waxaanu ugu shaqaynaynaa sidaas waxa weeye uheellanka ah. Waxaa caawa nagu marti ah oo iyaguna nala jooga, sidaad aragtaan, shaqaalihii shirkadda DP World oo ballaarinta tekedda iyo extensionkii maaragtay tekedda iyo qaabaynteedii, oo xilligan aad u jeedaan waxa weeye ay u heellan u yihiin oo u taagan yihiin inay waxa weeye arkaan qaabka ay uga dhoofayaan xoolaha ay u martigelinayso tekeddu, si loogu daro qorshaha ballaarinta qaabka xooluhu ay maaragtay u soo gelayaan iyo qaabka ay uga dhoofayaan.
نحن موجودين حاليا في الميناء البساسو من طرف دبي، مواني دبي عالمية اللي هو ال DP World، اللي ويا الوزير الياسين. حاليا نحن عندنا تحميل في التحميل الحوش في الباخرة اللي موجودة اللي هو انيمالز، ونحن اتفقنا ويا مينا بساسو من طرف DP World عشان بناخذ المينا بساسو.
Dhoofinta xoolaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidul Adxa, islamarkaana dunida muslimka looga diyaargaroobo munaasabadani. Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.